Afartan shay aan soo wado weligaa samayn haddaad doonaysid xiriir caafimaad qaba oo bilaa mashaakil ah.
Markii aad xiriir ku jirto, afartan waxyaabood inaad samayso iska ilaali haddii aad doonaysa xiriirkaagu inuu sii jiro oo uu noqdo mid miro dhala.
Waa midda koobaad: qofka markay asxaabtiisa israacaan ee ay meel wada fadhiyaan, ha ku celcelin textka "Maanad soo baxayn? Maxaad qabanaysaa?" Kan kan kan, never.
Qodobka koowaad oo aad iska ilaalinaysaa waxa uu yahay, markii qofka wax idinka dhexeeyaan ama aad wada nooshihiin ama aad xiriirka leedihiin uu kaa tago oo asxaabtiisa uu raaco ama uu shaqo aado, waxaad iska ilaalisaa wicitaanka iyo fariimaha badan oo aad u dirayso, adiga oo og in qofkaasi uu asxaabtiisa la joogo oo waqti uu la qaadanayo ama uu shaqo ku jiro. Inaad maanta oo dhan wacdo oo fariimo u dirto ma ahan wax kuu fiican. Ma xuma qofka inaad ka warhayso oo xaaladiisa aad ogaato, laakiin waxaa la diidayaa waa wicitaanka faraha badan.
Waa talabaadoo waa laga qurux badan yahay inaad qofka again and again text u dirtid, waad caburinaysaa.
Oo adiguba waad ogtahay in laga qurux badan yahay inaad qofka wicitaan badan ama fariimo badan aad u dirto, waayo haddii beddelkeeda adi sidaas lagugu samayn lahaa, qofka waad ku dhibsa laheyd. In fariimahan tirada badan oo aan joogsiga lahayn oo aad u dirayso in adiga laguu soo diro waad dhibsa laheyd.
Number two, weligaa qofka ha weydiin su-aalo ku saabsan exkoogii ama dad hore isla socon jireen, waayo that shit in the past, waxaas waa wax lasoo dhaafay wax.
Qodobka labaad oo la rabo inaad iska ilaalisaa waxuu noqonayaa in qofka xiriirku idinka dhexeeyaan ama aad wada nooshihiin aad wax ka weydiisto exkiisa iyo xiriiradii uu hore usoo sameeyey, waayo qofku haddii uu rabo inaad wax ka ogaato arrimahaas, isaga ayaa kaaga sheekay lahaa oo arrintaas kaaga dhici lahaa. Sidaa darteeda, maadaama haddii laguu sheego iyo haddii lagaa qariyaba wax ay soo kordhinayso ama ay bedelayso aysan jirin, waxaa kuu habboon inaad arrintaas iska dhaafto, waxaasna qofka aad kusoo hadal qaadin.
Number three, ha weydiin telefoonadooda passwordkooga ambaba social media, Facebook, Instagram, waxaas passwordkooga ha weydiin.
Midda saddexaad oo aad iska ilaalinaysaa waxay noqonaysaa qofka xiriirka la dhexeeyo ha weydiin passwordka barihiisa bulshada. Waxaa jira dad jecel inay wax walba ka ogaadaan qofka iyo xiriirka la leeyihiin. Sidaa darteedna wadada kaliya oo ay maraan wax ay tahay in ay weydiiyaan passwordka barihiisa bulshada, sida Messengerka iyo Instagramka ama WhatsAppkaba ay la isticmaalaan. Sida xaqiiqdana, taasina ma ahan wax qofka lagu kontarooli karo ama arrimihiisa lagula socon karo, waayo haddii aad barihiisa bulshada la isticmaasho, waxaa xaqiiqa inuu samaysan karo kuwo kale oo adigu aadan aqoon oo aadan arkin. Markii adiga taleefonka lagu dhiibayana la iska tuuro, markii lagaa tagana oo meel kale la tagana lasoo degsan karo oo qofkii rabo loogala hadli karo, adiguna aad war ka helin. Marka maadaama aadan qofka password ku xakamay karinna, waxaa kuwa habboon ama ku wanaagsan inaad faraha ka qaado.
Waa number four, waana ta ugu muhiimsan. Qofka markaas la socotaan, again, maalin kasta ha arkin, maalin kasta meeting ha samaysanina, waayo kulanka maalin kasti wuxuu dilayaa xiisihii.
Qodobkan afraad oo ugu dambeeya waxa u quseeyaa dadka aan weli isguursanin laakiin raba inay isguursadaan oo xiriirka uu ka dhexeeyo. Waxaana lagu leeyahay iska ilaali qofka inaad maalin kasta la kulanto ama aad ka dalbato inaad is aragtaan, maxaa yeele taasi waxay dilaysaa xiisihii aad isku qabi lahaydeen. Oo haddii aad noqotaan laba qof oo mar kasta iska soo horbaxa, wakhti kastana wada jooga, waxay taasi dhalinaysaa in aadna isku soo xiisin, qofba qofka kalena uu ku dareemo cariiri iyo mashquul saa'id ah.
Every single day waad bas hortaagantihiin, qofkii wuxuu kala noqonayaa qof normal ah ood zero simple ah ku arki kartid. Laakiin markaad waqti u dhexaysiisaan meeting ama markaad kulmaysaan, yeah, that's nice.